Annagu waxaanu joognaa Karin Dabeel Weyn. Waxaa la yeedaa Seynab Cawil Nuur Cabdi. Maxaan kuu sheegaya, howlaha dhacayna waa la socotaan iyo sida waxa noqdeenba. Hooyo ilmaheedii ka haysatay, tay ilma haysatay, tii 10 qof haysatay ama qof heshay ama laba heshay ama saddex heshay, intii kale qofba meel buu afka saaray. Maqshir iyo makhrib baa la kala aaday. Hooyo hooyo wadataana ma jirto. Guriga wax laga qaatay iyo wax yar haystay iyo kii wax badan haystay, qof wax qaatayna ma jiro, qof biil qaatayna ma jiro. Maxaan kuu sheegay, waxaanu anagu u nimi dad baanu isaga nimi, ehel magaaladan iskaga soo dhex dhacanay. Nasiibkii qofkii dayr helay iyo qofkii maxay tahay geed hoostii helay iyo qofkii, maxaan kuu sheegay, qol maxaa laga sixday iyo afar afar qoys, shan shan qoys baa meel loo wada galay. Sida kale alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Goorma ka soo baxday magaalada Laascaanood?
Magaalada waxaan kasoo maqanay, annaga waxaan kasoo maqanay bil iyo badh meelahaas. Kaa sare qof qofka haystee ma jiro. Qoyskaan anigu joogay naftaydan reer geediyaa soo raacay, intii kale qofba meel ka dhacay.
Waa kaa kala maqan yihiin hadda?
Haa, sidii u kala maqan yihiin, sidii qof meel ku maqan yahay. Mid garow ku maqan Garowe, mid ku maqan Kalabaydh, mid ku maqan baadiyaha, mid ku maqan Xudur, qofba meel. Marka dee maxay dhigtay, waxaan dhacay waa la ogyahay oo cid taa laga wada hadli maayo.
Soo dhaweyn jiraag baa kala kulantaan halkan?
Alxamdulilah, wada anagu dadkeena isaga nimi, ehel baanu isaga nimi, ehel baanu isaga nimi. Wada anagu annagoo shan qoys aanu guri wada joognaa.
Shan qoys oo guri.
Waxaan ahaa xataa ma soo qaadan joodari, qadifad, buste, go' midna lama iman. Iyadoo laba dirco shiidaan bacyasaa ugu sitay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xaliimo Diiriye Maxamed. Waxaan ku noolahay Karin Dabaylo Weyn oo aan qaxi ku imi. Waxa weeye waxa hadeer meesha yaalla wax la wada ogyahay weeye, ama caalamku la socdaan ama dadka dee muslimka ay u muuqanayaan, wax qarsoon maaha.
Goorma ka soo baxday meeshii?
Waxaan ka soo baxay maalintii ay xabaddu dhacday, maalintii ku xigtay. Xalaale waxaan ka soo qaatay gurigaygiina laba diric iyo laba garbasaar mooyaane.
Dadkii kale hooyada u ahayd aawo?
Dadkan hooyada wax kala bari ba u kaceen, wax halkanay joogaan, wax maxay Garoway aadeen, wax Boocamay aadeen, waxba meel bay u kaceen. Haa, welina waa ku kala maqana, welina waa ku kala maqana. Dhibaatada madfaca dhacaya aanse maxay ahayd dagaalka dhacayana la isweydiin.
Wax ma jiraan wax idin soo gaarsiiyey oo taakulayn ah oo maaragtay kulay habeen ku tahay inaad ku haytaan oo quud ah? Caisha.
Waana soo gaadheen, laakiin wax yar oo aan saa u badnayn weeye. Hordhac baanu u qaadanay inay wax ayagii noo dambeeyaan oo deen ay bilowgii tahay baanu annaku u qaadanay. Laakiin dadku waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Hoy bay u baahan yihiin, hoy bay u baahan yihiin, cunto ay cunaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin taandha ay xirtaan, waxay u baahan yihiin biyo, wax kastay u baahan yihiin. Guryaha shan shan iyo lix lix qoys ayay walaalle dee dadkii nagu soo dhoweeyay oo ay noogu jiraan aanu ugu jirnaa. Busta ma hel, bustaanu u baahnay, qadiifadaanu u baahnaa, waxaanu u baahannahay gogosh baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay carruurtii yaryareed caana boodhaheedii iyo maxay ahayte ay dee nafaqadoodii, waayeelkii ka daali. Waxaanu u baahnay daryeel aad u fara badan. Qofka bilow aadanka ana quudka loogu dhiibo, qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo dib isugu noqdo oo maxay ahayd dee rag baa noo xilsaaran oo hay-adaha noo soo jiiday oo wax walba noo doonaye, Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin inuu holo qofku garaankiisa oo xaqiiqda garaankiisa siiyaa loo baahan yahay.
Meeshii madfacu nagu qabsaday, gurigayagii, hoygayagii baanu ka soo qaxnay. Qofba meel buu u dhaqaaqay, qofba meel buu u dhaqaaqay. Gurigii dadkii joogay wuxuu aaday Kalabaydh baa la aaday, miyi baa loo qaxay, Garow baanu u qaxnay. Qofba meel buu aaday. Qof aniga caawa waxaan seexdaa reer baan la seexdaa, ilmahayagiina qofba reer buu la seexdaa, magaalada qaar jooga iyo kuwa ka maqanba. Guri hantina ma lihin, boosna ma lihin, waxaan ku hoyanana ma haysano. Alaabo yar baan soo duubto, alaabadiina qaxooti horaa qaatay oo waan ku badhaadhay, iyagu waa layga sii dhacay, anigoo wax sii caawiyey. Ilaahay baanu markaa annagu kaalmo weydiisanayna, Ilaahay baana mahad iska leh. Ilaahii waxna laynaya dadka, waxna noolaynaya, wax yar baa la kala dambaynaya. Cadowgaa iyo nacabkaasna waa cadow noo soo badheedhay, waxaana wax laga qaadan kari waayey ama laga shaqaysan kari waayey waa magaalada madfaca lala dhacayo. Xabad haddii laysula tago raggu wuu kala adkaadaa, balse madfacaasaanu koob iyo kiliba ka qaadan weyn.
Waxaan joognaa magaalada Karin.
Karin waxaanu ka soo barakacnay Laascanood. Annaga maalintii waxay ahayd dadkii ay qabtu ka qabsatay Laascanood. Waxaanu nahay watee afar caruura. Guryihii bartii dagaalka aroortii waxaanu ka soo baxnay 11-kii subaxnimo xilligii laysku bilaabay. Afar caruuraan watay, wallaahi halhaleel baanu ku soo baxnay iyadoo xabadu saa noogu daadanayaan, guriga iyaga xataa xabada ku dhaceenoo barbardumay baanu ka soo baxnay. Waxaanu nimi Kala Baydh, meelaanu istaagnaanu ka weynay, waa soo gudubnay, Karin baanu nimi. Hadeerna waxaanu degnay buush yar, guryana ma haysano, gabaad aan ku hoyana ma haysano, biyahaaba noogu daran, kaneecadana cunaysa, gogol maanaan haysan, wax hooya ma haysano, dhaxanta xataa weelaanu wax ku karsanno iyo dab waxaanu ku shidanno midna ma haysano. Beesha caalamka iyo ummadda islaamka waxaanu ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan, dhibaatadana haysatana nalaga kor qaado, lanoola kaco. Ilaahay baa naga kor qaadi kara, laakiin nalaga qabto cadowga nagu soo duulay ee guryaha iyagii naga soo barakiciyey. Annagu dad iska maataa baanu nahay. Baahida noogu weyn waxa weeye biyaha iyo hoy aanu galno. Horta labadaa midna ma haysano.
Ummaddu haddii dagaal galo oo gardarra maagto waa wada barakac. Gardarro hadday taabato, gardarradu ka daran jaamacu gumuc rasaasada. Gadani waa gadii aabbahaa noola soo galay baa nala kodashay. Caalimka iyo xaqaaqul aadamiga iyo islaamka iyo Daarood waxaannu ogeysiinaynaa gardarrada caddanoo buulka soo gashay wixii ay ka qaban karaan inaad warbixin ka bixisaan. Dadka baa yimi qaxoontiga ah, ma haystaan aqal. Horta lambar wan aqal ma haystaan, biyo, aqal, dayactirka reerka waa la yaqaan, balse wuxuu waa wax caalimka taataabtay. Taana inaad war naga bixisaan oo caalimka iyo islaamka iyo haddii Alla kuu sabogelay wixii jiir naga dhaqeeyo naga dhexeeyo jiir naga dhexeeyo aad warbixin ka bixisaan baanu idinka idin faraynaa, idinkana codsanaynaa. Waa sida.
Xagga tirakoobta dadka meeshaa yimi baan anigu idinka warramayaa. Waxaa weeyaan miyiga cidima soo tirakoobin, meel walbana markii magaaladu qaadi weyday miyigaa la yaalaa oo reerba reer baa loo dulgeeyey. Markii miyigii meeshii magaalada dejiye la waayey, reeraha la wada dulgeeyey miyiga ah. Kuwaa miyiga cidima wargelin oo uma tegin. Maanta haddeer markaad timaadeen kuwaa soo gala oo yimi, maalin walba waa soconayaan, waa yimaadaan. Saaka markii aadna dhaafteen baanu tirakoobta qaadnay, waa u gallay, waa isu tagnay. Waxa iyagii meesha joogay, sidaa odaygu hadda kuu sheegay, 600 oo qoys baa markii hore joogay, laakiin intii aad naga tagteen kadib baa kuwa yimaadeen, welina cidi uma tegin. Haa.
Halkan Kari Dabeel Weyn baa la yidhaahdaa. Waxaannu idin leenahay oo war idinku siinaynaa, tuuladaa yar baannu ahayn. Waxaa nugu soo qaxay 600 oo reer oo qoys baa nugu soo qaxay. Dadka aannu tirakoobta ku haynaa 600 weeyi. 600-daa ee nugu soo qaxay oo qoys weeyi, waa 600 oo qoys baa nugu soo qaxay. Qof waxaa dee qoys ka dhigan waxaaba maraya qof qof keligiisa oo aan cidna wadan, nafna haysan baa maraya. Qoys buu ka mid yahay oo qoys buu noqonayaa, ila waa nimaan waxba haysana soo qaxay, soo cararay. Sidiinaa noogu timi oo war naga qaaday ma jirto, laakiin waxaa dee soconaya haayado yidhaahda hay'adaanu meelhablaanu ka nimi, meelhablaanu ka nimi. Dadka qaxootiga wax la soo gaadhsiiyey ma jiro. Waxaannu ognahay oo la soo gaadhsiiyey ma jiraan. Bustaan loo keenin, gogol baan loo keenin, dawaan loo keenin, weel baan loo keenin, raashin baan loo keenin.
Magacaygana Cabdinaasir Xamed Diiriye baa la yidhaahdaa. Waxaannu idiin sheegaynaa halkan deeqa badan baa maray. Deeqaha badana marayna barakaca intaa leeg lama looma keenin.
Adigu barakacayaasha ka mid deegaanka degmada?
Barakacyaashan ka mid ah, halkanna waa ka tirsana. Waxaan idiin sheegayaa halkan lama degmo ayaa hareeraha naga xig, degmada Kalabaydh baa leetaad soo booqateen iyo degmada Boocame. Deeqa fara badanoo barakacyaasha ku socda ayaa lagu soo loo keenaa. Waxa weeyaan labadaa degmo midna ama wax yar oo aan dadka soo gaadhayn bay soo gudbinayaan ama waxba soo gudbin maayaan. Waxaannu halkan ka sheeganaa oo saxaafadda u sheeganaa iyo dadka deeqbixiyaasha ah, magaalana inaan magaalo wax loogu soo darin oo magaalo walba qismigeeda iyo xuquuqdeeda wixii loogu talagalay in loo keeno. Kani Dabeel Weyn, Qoriley, Kalabaydh sidaa oo degmo aan la odhan degmo heblaayas hoos gala. Halkan waxaa naga maray teendhooyinkii baana dul maray, weelkii baana dul maray, raashinkii baana dul maray, dawadii baana dul martay, biyihii baana dul maray, lacagtoodii. Baatada intaa leega 600 oo qoys oo laydin sheegay wax soo gaadhay ma jiraan. Raashin yar oo aan 100 kiish gaadhin baa halka soo gaadhay oo degmada Kalabaydh ka yimi. Wax yar wax yar baa soo gaadhay. Marka intaasaan ka codsanaya inaan magaalana magaalo wax loogu darin. Karin Dabeel Weyn waxeeda Loo soo mariyo. Asalaamu calaykum.
Kan waxaa weeye waa dadkii gobolka Sool ka soo qaxay, waxaana soo qaxisay duruuf xabadeed, xabaddaasoo aan loo miidaan dayeyn. Xabaddaasu masaajidadii, mulcaamadihii, buundooyinkii, shidaalladii, meel kastoo adeega ummadda ka dhexaysay, meel kastoo gaar ahaan loo leeyahay. Xabaddaasu waxaa weeye waa macbiil, subax dheer waa macbiil. Bishaa 10-ka casho dhiban xabaddaas waxay ku soo dhacaysay gobolka Sool. Gobolkaa Sool waxaa loo xabadaya, loola dagaalamaya oo loo barakicinaya oo maatadii iyo culimmadii iyo odayaashii madfaca loola dhacaya. Waa Soomaali maxaad u sheeganaysaan? Soomaali maxaad u sheeganaysaan? Waa calanka buluugga, calankaa buluugga maxaad u sidataan baa laleeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa midow isu yimi weeye. Nin kastaa qabiil buu ku abtirsadaa, laakiin guud ahaan waa midow isu yimi weeye. Ummadda Soomaaliyeed qabiil ka mid ah ayaa waxay leeyihiin annagu waannu go'nay, Soomaali waannu ka go'nay, qabiilka la yidhaahdo Isaaq Laan baanu la baxnay, na soo raaca, khasab nagu soo raaca. Waxaana u malaynayaa caalamku qof khasab lagu hoggaansado inuu ka ilbaxay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo dhammaan inta xuquuqul aadanka u dooda iyo ummadda Soomaaliyeedba, arrintaa Laascaanood ka jirta in si deg dega wax looga qabto oo si cadaalad wax looga qabto ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya, gaar ahaan Xasan Sheekh. Xasan Shiikhow, meesha la Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, gobolka Sool, waxaana loo diidan yahay dadka aad u dhaaratay ee aad tiri madaxweynaan u ahay ha sheeganin ayaa lagu xasuuqayaa gobolka. Gobolka waxaa loo barakicinayaa dowladda Soomaaliyeed. Ha sheeganina calanka buluugga, ha sheeganina Soomaali, ha sheeganina, annagana soo raaca, annaga idin yeedhni codkayaga. Intaasaa gobolkaa lagu xasuuqayaa. Waxaannu kaa codsanaynaa annagoo ka mida gobolka Sool odayaashiisii, gaar ahaan tuulada Karindabeel Weyn, arrintaa inaad wax ka qabataan oo si cadaalada aad wax kaga qabataan. Haddii aad ka qaban weydaan, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.